Midowda Yurub ayaa deeq gawaariya waxa uu ku wareejiyey taliska ciidanka booliska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waryahayaga Haajir Cabdulqaadir ayaa qodobkaasi inoo dhammaystiraya.
24 gaari oo ah nooca ciidamada, islamarkaana loogu talagalay in ay ku shaqeeyaan taliska booliska Soomaaliyeed, ayaa maanta lagu wareejiyey, waxaana xaflad ka dhacday xergaadiidka kasoo qaybgalay taliyaha booliska Soomaaliyeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo madaxda hay-adda EU CAP oo inta badan dowladda Soomaaliya ka caawisa tababarada iyo agabyada kale ay u baahan yihiin taliska booliska Soomaaliyeed, islamarkaana ahayd hay-adda maanta deeqdaasi wareejinaysay. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sareeye guud Cabdixakiin Daar Saciid Saacid, oo deeqdaasi kala wareegay ayaa ugu mahadceliyey EU CAP, waxaana uu sheegay in hay-adda ay markasta taliska booliska Soomaaliyeed ka caawiso arrimaha booliska. Waxa uu intaa raaciyay in deeqdaani la gaarsiin doono maamul goboleedyada dalka marka laga reebo Puntland, Galmudug oo maanta deeqda loogu talgalay laga soo dejiyey, buu yiri, dekada Boosaaso.
Wanadana soo gaartay waxaan gaarsiinay ama gaarsiin doonaa inta u dhammanna qeybaha kale ee maamulada oo runtii ayaguna baahi weyn u qaba dhinaca gaadiidka, qalabka, tababarka. Puntland iyo Galmudug gaadiidkii ay lahaayeen waxaanu ka soo dejinnay dhinaca Boosaaso, annagoo fiirinayna sida ugu dhaqso badan inay u gaaraan. Haddii Xamar yimaadaan, waxaa dhici karta inay muddo qaadato gaarsiintooda. Waxaanu u dalabnay marka si loo gaarsiiyo in laga dejiyo halkaas. UNDP waa mahadsan yihiin, thank you. Maanta ka degeen, isla maantana kuwii kale ee halkan joogay ayaanu la wareegnay.
Marie Kristan oo ah madaxa howlgallada EU CAP ayaa sheegtay in deeq yar oo aan badnayn ay maanta ku wareejisay taliska booliska Soomaaliyeed.
This equipment will be spread across the Somalia.
Qalabkan iyo agabyada kale aan wadno waxaan doonaynaa in aan ku fidino dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada si ay shaqooyinkooda ay ugu fududaato. Waa qalab aan badnayn oo EU CAP ay dowladda kaga caawinayso arrimaha booliska, balse EU CAP waxa ay doonaysaa in deeqdaasi ay ka badiso oo bilaha iyo sanadaha soo socda ay soo gaarsiin doonto dowladda Soomaaliya.
That our support is going to enhance for the future.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa sheegay in loo baahan yahay in la xafido ama la ilaaliyo deeqaha iyo agabyada kale ee hay-adaha dowladda Soomaaliya ay ka caawiyaan hay-adaha samafalada iyo beesha caalamka.
Mar walba deeqaha naga soo gaaro saaxiibadeena qaaliga ah in aan ilaalino ayaan rabnaa annaga, gaar ahaan booliska. Taliyayaasha way joogaan, waxaan kula dardaarmayaa qalabkani siismadooda haddayna soo gaartay ilaalinteedina in annagana laga rabo oo shacabka Soomaaliyeedna in looga faa'iideeyo sida ugu quruxda badan. Waxaan rabnaa inaan mar walba isha ku hayno booliska qalabyada kala duwan ee soo gaaraya in la ogyahay meesha ay ku dambeeyaan iyo shaqada lagu qabanaya, insha Allahu tacaala.
Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.